Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa nabiyana Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Waxa weeyaan kolley iyo kolleyba reer Muqdishona suldaan bay yaqaanaan haddaan ahay Cabdisalaan Gentleman. Xaqiiqada fiican, qolyahan reer Hargeysa iyo reer Burcana ummada iyo Soomaali nin waalanbaba iyagu yaqaanaanba. Uu dee hadalka waxaa nin casarkiis sheegay, ceshihii cebe ma raacdo. Walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa waqti kolley damba bay iska tahay, laakiin waxun baan leeyahay awlaadda yaryari dhulkeeda iyo orodaan ka iibsada ninkaa odayga. Anugu walaal markaa waxaan iska soo galaa marka ciyaalka la kala seexiyo ee dee saacada dambe, ila nin weyn oo culus baan ahay ee dee igana raalli ahaada, qufac miskiin loo baahna guliyo gobonibo. Haddii Ilaahay bay noo roon yahay, caawa waxaan bartan u soo galay horta inaan kuma fogaanayo oo waanu dardaaranay. Walow dee qofku hadduu walaal xishoon waayo, waxaa la yidhi fuliga, saan horeba idinku sheegay, fuliga runtuun baa loo sheegaa, fuliga lagamana baqo, waxna looma qariyo. Mid Oromo ah oo nin horta walaalayaal nimankiina ogaadeen, anigu ixtiraam baan idin hayaa, magacan idinkaa bay bixiyeyba Cabdisalaan, magacanaa sito walaahi macooyadii oo Ogaadeen oo Makaahiil oo gacanweynaha bay bixisay. Laakiin niyow kan Duqbilo la yidhahdo maarata, waa markii saddexaad la soo hadlay. Three times ayaan wada hadlaa, three times, saddex jeer. Waxaa la dhahday eeda nadiifoy, markii saddexaad waa caawa. Doqonkuna marka uu dee soo wareero ayuu caawa dhan dadkii social media o dhan garaacayay, hebel iga qalee, waxaan ha iga hadli, wax ka caban oo haddana ka gardarro badan dee Ilaahay ma abo. Isagaan ugu horreysinaya, mid yaroo kalena waan ku xigsiin doonaa oo isaguna codka caananuugga iyo waxlahoo isaguna hadduu mabda ila qaatay waan soo dhaweynayaa. Mabdaa Soomaali weyn hadduu qaatay waa sax. Baltokar ahaan jiray oo xumaantalis oo qolamaa tahay oo dee hadalkiisaaba hadal cunugaba dalbana uu leeyahay, waa dalba qujuuqle. Aniguna ummadda Soomaaliyeed halkaa waxaan usoo fadhiistaa inaan xayawaan o dhan ummadda ka qabto, inaan xayawaan oo dhan. Waxaan ugu horreysinaya horta kaa nacaska ah ee lagu magacaabo Duqbilow, ku fogaan maayo, balse yeelkadeeda isaga ayaa dabarka soo goostay, dabarka ayuu soo goostay. Markii koowaad uu la soo xidho ninka anigoo noqon, isagoo meelaha ka nicnicleen soo jeedo talo ninkan ma Soomaaliba oo berigaaniyo mooji waxbuu madaxa ku qaadan jiro buju baja ina jira af Soomaaliga xitaa caadi uma oqon. Ayaa waxa dhacday markii la dhiibay ninkii la odhan jiray, Allah karaameeye, ee la odhan jiray Qalbi Dhagax, ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo barteedan iska fadhiya cara soo beenin, dee ma isagaaba beenin karaba, waa lexay caadiye. Anigoo halkan iska fadhiya bay la soo xidhay. War gentleman, waxaa iska warrama fiicantahay nabad warniyo. Haddaynu waa berigii dee Qalbi Dhagax la dhiibi, haddaynu nahay pro government, wallahi kelmadaasi wuri pro government anaa idin macnaynaya, waxa weeyaan waa dowlad taageer oo kale. Nin maxaynu samaynaa? Markaana mar labaad baan ku soo celinaya saaxiibkay Cabdifataax Boodhari, xoogaa oo dee wuu yara saluugay oo wuu hadlay. Boodhari baana iga hor hadlay. Mid Ibraahim odhan jiray oo isna duuflaha beri nala socon jireen, isna waabu suuxayba. Markaa Boodhari iyo Ibraahim baa wada joogay, ana bartaasaan kaliga iska fadhiyey. Mase weliba wuxuu ku halqabsaday saaxiibkaa Boodharina, wuxuu yidhi niyo wallaahi hadalkiisii baan ka shakiyey. Masaan kul waara dhegeyso, raganimadu waa cabaar oo cagha dhulka lagu xejiyo, qufaac miskiin looma baahna. Mudhe intaad soo hadashid, qufaac miskiin looma baahna, xagaad ka timiya sidaa u hadal. Ogaadeen waa madax weeyaan, waa ummadda Soomaaliyeed. Qalbi Dhagaxna waa nin la dhiibay, xukuumadduna way joogaysaa, way jiraysaa, laakiin horan xataa mudhe. Okay, waxaad samaysaa halkii anigu aan taagnaa baynu ka wadaynaa, xukuumadda ka difaacayna. Bal xukuumadda bilaabaalkaa baan idiin sheegaya, iyaga qudhoodaa bala in yahay ma yaqaanaan. Masu igu dhig aduu iga soo horgal, wallahi inta halkaasaan soo fadhiista halkaa oo markaa xaggana walaal halkaas jeeb bay oli jirtay, iminka halkan calankii bay ka dambeeya.
Dadka dee kuwan dee qabyaalada wareerisay iyagoo wareerisayni halkaas jeed baa oli jirtay. Calanna dabcan calanka intaan Sweden laga keenin halkaasoo soo fadhiisa. Marka anigu hadlay iga soo daba hadla. Wariye, waa markii koowaad taasu, markii koowaad dee yaanu hadalbanna dhex maraba bajo bajaa. Sidii baan hawshii ku wadna. Kaygii labaadna wuxuu noqday beri uu fiyo igu raadsanayey oo aan madaxweyne Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo aan ugu tegay Biljam, oo iyadoo aan midnimo qaran tan daymka qabiilkiisu rogtay oo raggii daanu ma faani kareen, inkastoo muxuu yidhi Allaha karaameeye abwaankii loodhan jiray Cabdiqaadir Xirse Yamyam, nin ammaantii meershaa ri'is maashe weeyaan, mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa. Taas ayaa macquul u eg Soomaali oo idil oo dhan oo ila socota. Waanigii walaalayaal meshaa iyo madaxweyne Farmaajo ugu tegey Belgium, neero Cabdinuur la yidhaahdo oo beri isagana aan madax warfaafinta madaxtooyada oo isagana dagaalkayga waxba waan isku dhex daraya. Dagaalkaygu ka bilaabmay siduu wararka iga soo diri jiray madaxtooyada Soomaaliya unbuu maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkan la yidhaahdo Shaydaan Ususay aan u bixiyey ee la yidhaahdo Daahir Calasow Fariidka, dee reer Muqdisho ka baqaan iyo reer Gede iyo Farmaajo iyo xukuumaddiisa nabad iyo nolol ayuu yaqaanaan qabar sanaaciga, laakiin anigu haddaan dhemel baan ku ciyaari ba lahaaba gebigiisaba isaga iyo waxaas oo idil bade. Kaas ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid oo halkan aan iska joogaba haddana Cabdinuurka halkan waxaan horta jilicsanaa, waxaan horta niyo waryaadhe koonfurayda iska soo wareejiyay calanka iyo soomaalinimada iyo haddaa baqanaysaan, waayo rag baqaa dowlad ma dhex galaan. Haddaan nahay reer waqooyi o dhan isku soo duuduub ma ilaa hartigayaga ilaa samaroonteeda ilaa isaaqayga ilaa ciisahayaga, waa maxay nin baqanayo oo xafiis dowladeed yimi oo dowlad dhex yimi? Dabeedna kaa yar baa wuxuu yidhi beriga Cabdisala Ibraahim buu weliba kusoo yidhi. Ibraahimkan iminka dee xaadxaadha xafiiska madaxtooyada niisaya masha ee beriga inaan dad kusoo dar alla maxaan doqon xunaan nin dumarka Ilaahay dag barakeeyo walaale dumarow haweenka waan wada jecelay alla baarik, waayo hooyada Amina Cali baa ka mid ah. Haddaad xitaa doqontay geesi bay qoran. Dumarka Ilaahay barakeeyo, dumarka Soomaaliyeed oo idil meel aad joogtaanba, taan qabo ta walaashay ah tiigi dhashay, haweenkoo idil gebigiina waa haweenkoo aniga bartan halkan ay saaran tihiin, doqonna ma lihidin. Dumarku de naaskiina jaqsiiyeen, wada fariid midhan baa tihiin dumarow. Waxaana sheegay ninkii la odhan jiray Allaha karaameeye Sheekh Mustafa Ismaaciil, wuxuu ihi hooyooyinka dadka waala dee waana waashaan hooyooyinow, ilan hooyun baad inanay ama aad yaraatid ama aad meel dhexaad noqotid, hooyun baad noqonaysaa. Ma doonaysaa reerkiinu geesiin bay ahaayeen, aabbahaa 7 nin baa dhulka dhigi jiray, awowgaa 70 nin 100 nin marayka ugama beeri jirin. Dumar markoodaba ninkaana waalaba waxba. Walaal dumarka waan jecelahay, dumarka la hadaayo oo ha karaameeyo, waayo dee dumarka haddaanay gabadhiba kula jirinba ilaa noloshuba guul ma lehaba gebigeedaba. Dabeedna waxaa dhacday, hadalkii baan kusoo noqonayaa, igama aha wallahi waa ammaanay leeyihin dawaa hooyaday baabaaba. Cabdinuur Kaayar ayaa wuxuu yidhi niyow Ibraahim buu kusoo odhanaya Daahir Calasow shaydaan ususiyey ayaa ay caayeen. Waxaad 3 sano oo uu social mediaha ka qaylinayay ayaan master diyaariyey, u jawaaba aniga igulma soo degin. Wuxuu kula hadlay ninkii la odhan jiray Ibraahim. Wallaahi Ibraahim baa intuu ila soo hadlay buu yiri warniyow ninkii la odhan jiray Cabdinuur saas yidhi. Saan kula war dhegeyso, dee xukuumadda madaxweyne Farmaajaan taageera, nabad iyo nolol baan taageera, kan yar anigu ma garanayo. Daahir ninka la dhahdo Shaydaan Wusey Daahir Cali Sune anigu iskay baan u haystaayo wuxuu qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee faraha badan uu kaga hor imanayay uu ku diidayay baan ku maagaya, laakiin anigu kan u maagi maayo. Show halkaasaa dunbaa meel ka xidhan, halkaasuu keeriga qaniyay. Dabeetana maxaa dhacay? Ibraahim baa wuxuu yidhi waayo walaal berigaa dad badan baa igu xidhnaan jiray oo dadkan dee iminka qabyaaladda igu naceen oo igaga hadheen oo dee qabyaaladda igula socon jireen malaha berigaas igula socon jireen iyo dee xukuumadday malaha qabyaalad ku taageeraan. Dabeetna Ibraahim baa wuxuu yidhi war Cabdisalaanow walaal isoo qabo, anaa dadka social media u dhex marinayo kelmaddaa odhanaya, adigu dhe baan ku anigu afkeega ku odhan maayo. Anigu Cabdinuur ixtiraam biiga mudan yahay, ama Fahad Yaasin Seediga ha noqdo ama agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ha noqdo ama qabar sanaaciyar ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, I don't fucking care baan ku anigu dee madaxweyneaan aqaanaa, madaxweynaha 8-dii February la doortay oo Farmaajo la doorto.
Hadduu weliba oo midnimada iyo keenayo oo waa ninkii dee marka horena adeerkii dalka burburiyey oo anigu wanaag bal ha laydinka helo Daarooda Ismaaciilow. Anugu ninka madaxweyne Daarooda ninka taageeraya baan hadduu waddada saxdaa haysto. Hadduu madaxweyne Hawiyaa u yimaadana ninka taageeraya baan hadduu waddo saxa haysto. Bal idinka ha laydinka helo Daarooda iyo Hawiyow, bal carar ha laydinka helo oo nin dhaliili kara ama nin ku dhacaa yeelan kara. Maxaan been isugu sheegan? Farmaajo soo nin Daaroodoo Mareexaana mu ahayn? Waxaan ku taageeray markaa rajaan ku taageeray. Hadduu maantana xitaa rajadii la yimaado oo wanaag la yimaado, isaga iyo ka Hawiye, ka Isaaq iyo ka Gabooye iyo wuxuba aniga way sameeyey. Okay, halkaa tii baan ku noqon doonaa walaalayaal. Inankeera Cabdinuur odhan jiray halkaasuu iga qaniyey bes. Dabeedna madaxweynihii qarankaa Biljam yimi. Madaxweynuhu waa iska yar reer Xamar baan u malaynayaa oo somehow waxbaa dee malaa ama dhaadma wax noocaasa malaha. Dabeedna waxaan Midnimo Qaran iyo gruubka dhan Cabdisalaan oo madaxweynihii Biljam yimi. Anna Faransiis baan joogaa Biljam, dee wax yar buu jiraa. Nin maha la idhaahday iyo ma waxaabaan u tegayba qola la odhan jiray qonsuliyaddii Jabuuti. Halkii markaan tegey ayaa Cabdinuur telefoonkan garaa igama qabtaba qarabaaban iskaba daaya. Anna ummadayda Ilahay baan dee isku halaynayaaba. Qunsuliyadda Jabuuti oo ninaan isdhaqaanay oo ladhaha Ridwaan, Allah karaamayo, mar baan dee isagaa dee malaaga cadhaysanay, anigu fikir yar baan isku yaradin ayaaba gurigiisi igu soo dhaweeyey, meeshiis baan ugu tegey. Saasaan halkaa dabeetana inan lahda Kariima ayaan bartan igu jirtaa oo ninkii isaguna far Soomaalidan qoray ee Hebel Shire, waa nin Mareexaan oo isna reer Dini, ayaa mid yar oo la yidhahda Cali Yaasin oo isna Sweden ka imanayay. Aniguna hadda Faransiis baan ka imanaya garo kaayarna waa reer Dalal oo wuxuu ka imanayaa isaguna Sweden. Bal ummadiyo Soomaaliya waa la yaabantiin, kaana qabiil baa lagu soo dhaweynayaa mowta. Kiibaa markaa ay ku tiri, warniyow inankaa waa inankii Midnimo Qaran, waa nabad iyo nolol, waa sida. Dabeedna kii yaraabay soo garaacay, waa Cali Yaasiin. Kii markuu ila hadlay wuxuu Cabdinuurna waa la fadhiya. Cabdinuur baa wuxuu yidhi kamarada kamaradu igu furay. Ah, kamarada naga xidh baan kuri, maxaad moodaysaa inaanu gidaar fadhino? Kamarada taada naga xidh. Markaa Duqbilow ninkan haddaad idinku qaar baa maanta halkaa igu soo qorayay, ilan wax kasta waan ka jawaabayaa oo walaal ummadda ina aan qanciyo. Dee in badan bay dadku ila socdeen oo igule berigii wuu ku barbar istaagay, wuu ku hiiliyey, waa sidan iyo sidan. Adigu kii yaraana meeshii waxba igama qaban, Cabdinuurna waxba igama qaban. Nin iminka halkaa isaguna ku jira, nin kastaba walaal cadaaladda, waayo maantana waa if, berrina waa la dhimanaya. Wixii kale ee hoos ahaan igaga qanjiiriyey isaga u taala. Laakiin nin la yidhaahdo Dalal oo isagana ay madaxweynaha isku hayb yihiin oo Midnimo Qaranna aan ku wada jiri jirnay marna halkan ayaa isagu markaa go'aan ba iska qaatay malaayo wuhi Cabdisalaanow, madaxweynuhu ku doonaya arrimo noocaasa hudheel kale. Kaasu isagu intaa wii sameeyey xaqiiqdaa wala wanaagsan, ilaa haddii kale wala xaaraan baa noqonaya haddaan been ka sheego oo intuu Dalal dee isaguna sameeyey. Inkastoo Dalalna u dee mararkii kale walaal markii dambe ay soo aflagaadeen markaan meesha iskaga yimi. Okay, dabeetana sidaa ayaan Duqbilow markaa markan uu leeyahay Cabdisalaam baan berigaa u hiiliyey oo wax noocaas. Ummadda Ilaahay ee Soomaali ee Daarada Ismaaciil leh, ee Hawiyaha leh, alle hadaayo, ee Isaaq leh, inta midnimada jecel, waxoo dhan baa hiilinaya. Waay wuxun bay dacaan ku hayo yaarki jireen dadku anigoo nabad iyo nolol iyo xukuumadda iyo taageera oo jawaasiista isqabsana kuwan dee labawajiilayaasha halkaasaa ummadda oo idil. Markaa walaal fiyuun bu igu raadsanayay. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa ummadda iyo Soomaaliya: ma waxa aan mudnaa in laigu soo dhaweeyo oo weliba Mareexaan oo idil isla wada hadleen iyo reer Dalal oo dhan, mise in laygu soo dhaweeyo Soomaalinimo iyo midnimo ayaan mudnaa? Ila nin badan baa halkaa iga dhegeysanaysan. Teebaan mudnaa? Oo caaw mar labaada horena waan ka hadla anu dee reer Sheekh Isxaaq. War ninku wuu jabaa, waxaa la yidhi ragba ii ka sheekiyey, dumarkuna badhaadha. Haddii ku farxa hadaad doonto reer Sheekh Isxaaqo Cabdisalaan oo berigaan dagaal badan isla galay, ma midni ma inay iyagu guul ka dhigtaan bay ahayd oo uu Duqbilow iyo qolyo kale oo igu manna sheegtaan. Ilaa anigu midnimada Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliya horta taasu taasay. Markaa uu guushaa uu aniga ii sheeganay intaas oo uu leeyahay Cabdisalaam baan berigaa waxu qabtay, anu waxaa baan u arkaa in markaana dee xitaa aan Soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo wixii aan u dagaalamayey iyo qadiyadeydana weligay baan u dagaalamayay inay madaxweynaha iyo kuwii ku hareereysnaa Ay ka hoostay, maadaama oon midnimo qaran iyo nabad iyo nolol iyo mujtamaca Soomaaliyeed karaamadoodiiba sitay, ayagu garan kari waayeen, iyagaa garan kari waayeen. Waajibkayga waan ka soo baxay. Markii dambena madaxweynaha isa salaanay, walow dee ay markii ugu dambeysay oo ay yaabeen oo xitaa ilaa madaxweynuhu uu arkay waxa lasoo boos garaynayo wuu gentlemankan oo nimankan isdhaqaanin, ayagu si kastaba ay la dagaalamayeen. Haddana aan madaxweynihii kulanay, Madaxweyne Farmaajo, aan halkaa wax kaloo badan ma sii odhanayo. Markaan kasii baxayana waan arkayay shaydaan wasisay oo walaalay mar kastaba odhanayaan, war aniguma waraaqahiisaan halkaan caddaynta kena ummadii Soomaaliya. Horta nin qofku haddaanu garba qaadanayn oo aan arkayey markii madaxweynuhu dhoofay ee wufuuddii Puntland ka timi, kuwii Jubbaland ka yimi, kuwii xiba wada dhoofeen, oo aan habiis kaga jiroon baddaaba hayn, oo kafateeriyadii hudheelka magaciisa wuxuu ahaa hudheelkii Belgium ku yaalay, walaal iminka dee magaciisii waan ilaaway, ayaa xitaa kaas ninkaa dalale iminka madaxweynaha difaacaysan, adeerkaa wax ka qari oo difaac mu arkin. Waxaan la fadhiyey nin professor ah oo jaamacaddii Soomaaliyana wax ka dhigi jiray oo gabooye ah, oo niyow markaa magaca buu sheego, isagoo wuxuu dhaqaaq waxaan u doodaa u dhaqaaqaa qadiyadda dadka laga tirada badiyay gabooyaha. Anagoo kafateeriyada halkaa kafeyska wada cabay oo meeshuba faarogta ayaa waxaba soo degay shaydaan wasuusiyey. Shaydaan wasuusiyey ninkaan u dhexeeyay waa Daahir Calis iyo mid yaroo Shina Culay la yidhaahdo, isna kariim iyo wax samamarsada, iyo mid yar oo kii Swedenba looga yeedhayba. Markaan ku leeyahay war qabyaaladu dee ilan qabyaalada iyagaaba wadabe, dowladdu ma shaqeeyo, shaqaale dowladeed mu ahayn waxbaba. Inankaa reernimunbaa madaxweynaha lagu hor istaajiyey. Kabadhaa dheer buu istaago gaday meelahaas malaakiimiyo Cali baa la yidhahdaayo, waa dee Abujaahil masuu kodhanaya adiga wax martuu la soo hadlay maalintii dambe, waxaan ku moodi jir wadan calankiibaa hortana calanka keennay oo aan calan keennay weligii maanagun baynu wadayna. Markaa kiibaaba iyo Daahir Cali halkii dambe beeraha markhaatigu isfogeeya. Soomaaliya haddaad dad yimaalatiin shirkii aan warsida baan kaga soo dhaca, anigaa howlahayga iska watay, nooliyadayda waxaygoo dhan Suuriya may garan, waxba may garan, iskaga yimi. Shaydaan wasisay iyo ninka la yidhaahdo Shino Culay, weliba shaydaan wasisay fariin baa u bartaa si faray siyaasi ba aamin. Anigu siyaasi ba miyi baan kuri, anigu wadaniyad iyo ninkii Xaaji Aadan Afqalooc iyo ninkii isna la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdalla Xasan iyo Sheekh Bashiir iyo Faarax Omar iyo SYL iyo nimankaas aniga iyo role model. Siyaasiyiintan aniga iyo role modelba maba aha. Waa kelmadda ugu dambo kaana aanu sheegay ilaan dadkani anigunbaa iskaga caydaan cuqdad. Waxaan dee waan idinku akriyayaa, bal haddii inuu aad dux leedihiin oo caqli iyo garasha idin kordhi karaysa. Maxaa dhacay ilaa maalintii? Miyaad aragteen shaydaan wususiyoo Fahad dowladdaba dhaliilayaba ama waxba? Waa kii iskaba aamusay. Waa ninkan lahaa Daahir Cali Sun. Halkii baa dhaqaalihii iyo wixii lagu kala qaatay iskaga yimi halkan ani dabeetana somehow waxaan sameeyo meelaha qaar ayaan meelaha qaar un baan xidhaa xukuumaddu wallaahi xafiiska kow Cabdinuur Kaayari ila walaa musuq maasuq baan arkay. Haddii aan cidba waxba la siinin oo cidba aanay waxaan jirin, miyaa qayla lahaa? Saa kula war xukuumadda waxay ka socotaa Villa Soomaaliya oo madaxweynaha agtiisa iyo kan yaree warfaafinta oo waa madaxda iyo kuwanay waxaanay ka socotaa. Mareexaan oo dhan bay qabsaday ilaa dumarkoodii. Waa tili anigii macaa Boodhri baa laygu daray. Boodhri de waaba inankiiniyo, maasha Allah. Haddaad markaa idinku qabyaalada ku difaacaysaan, bilaan runtaan isu sheegana oo Boodhri de waa nin Daarada Ismaaciil oo hartiya oo bahma jarteen oo dashiish laga xaqiiqa. Anigii baaba nin laahdo inaa ciyaar jecel iyo balaayiyo baas dumar waa tii halkaa midnimo qaran Cabdisalaam waxa baasaa laga caya baaba laygu sii darayba, tii ba aan ogaa baaba cay kala laygu sii daray. Saasaan iman war kuwan maarata niyo kuwan malaa kala Soomaali baa timi oo Soomaalidii saxda ahayd maaha. Halkiibaa hor dagaalkii ku bilo waxaasoo dhan ka kale. Soomaalidu weligeed way jiraysa, calankana weligii uu jiray, horena way u jiri jirtay Soomaalida. Soomaalina waxay ku burburtay mar baa laga badbaadi doonaa. Qof kastoo aniga igu caayanaanu qadiyad baan leeyahay. Nin hunguri iyo qiyaashmaash iyo qada oo maalintaa cuno u dudaya ama kaga baydhaya qarannimo Soomaaliyeedna ma yihi. Waxaa doontaan ba idinku ka dhiga. Hadda qabiiladiinan is haystaa ama Isaaqa iyaguna kuwa neceb ee le Soomaali baanu ka tegaynaa, Daaroodka iyaguna o dhan mar kasta waanu saxsannahay oo dad kale waxba uma ogolin, Hawiye waxa anigu shaqeeda maa. Okay, Caawadan ninka lahaa Duqbilow, Duqbilow caawadan ayuu la soo xidhay. Waa caawadan laftigeed, waa isaga oo kankoonsan, gentlemanow, wax noocaasa inan baan sidan. Waxaan ku wareer adkaysade, ilan ragga dhibtu way ku dhacdaa, wax kastaaba oo dhacaan. Anugu sonigii iska adkaysanay, ilan beri dambe ka hadal. Maxaad eeda nadiifoy, eeda baalow, islaamihii midnimo qaran, balaayo oo dhan. Hor dumarku waa iska masaakiine. Haddaad nin raga tahay, maxaa balaha badahama maxaa ku geliyay? Maxaa dhacay markaa? Maxaa dhacay? Sorry, istafurlacdin. Walaalayaal, muddadaa markaa aan dowladda dhaliili jiray ee meelaha qaar aan ku dhaliili jirayba, bartan anigoo haddana gurigay kusoo noqday ayuu la soo hadlay. Waaba iga dhex kaluumaystayba systemkii iyo wixii baanu sheegay halka wax ka khalday. Cabdinuurkii baa u raadsadayba iyo Fahad Yaasiinkiiba. Deedna maalinta dambe waxaan arkayba isagoo Cabdinuurkii bistaba, waa master, aqoon-yahan, waxbuu bartay. Saan ku haya ka naqaane, iska wado ma Cabdinuur oo master buu noqday. Waxaan kale waa anigaa laygu xumaynaya mogtay, aniga wallahi way bilowtalay. Anigii baa dare markaa labaad iyo Fahad Yaasiin iyo haddaba maanta maxaad igu soo cabanaysa, doqonow? Oo ilan adiguna social mediahaad iga soo caydaa oo halkaasaad fariimaha isoo marsataa Cabdisalaan abaalkaygii buu dhacay. Aniguna halkanaan kuu soo fadhiisanayaa. Bal maxaad maanta iga soo doontaad iga soo garaac? Ma Fahad Yaasiinkaagii iyo Cabdinuuradaadii iyo midnimo qarannadaadii iyo wixii aan aniga iyo Boodhriba kaaga nimi xitaa iyo islaamihii aad waali jirtay iyo wixii may kugu soo fillaan kari waaye? Haddaad sidaa u fulay u tahay oo aanad waxna iska celin karin, nin cabanna aad tahay, ummaddiina aad nacsisay, xukuumadduna kuwan ku soo dirtayna ay kaasii liitaan, maxaa nooga keenay? Oo wax la yaable waxa weeyaan, fulaygu had iyo jeer guul darrada uma adkaysto. Taas walaal waxay idin caddaynaysaa iyada oo aan waxaas oo dhan anigu guuldarro uma arkin, wuxuun baan u arkay waayo aragnimaan qaatay. Laakiin isagu imika wuxuu ka xishoonayaa oo umalaa yaan social media wax noocaase, iyadoo reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali kale oo iyaduna goonigoos ii eryanayaan ayaan waayahayga laabta ku haysanayay, oo iminkadaan difaacayaa midnimadayda, qarannimadayda, Soomaalinimadayda, aanan ka badhbadhay. Waayo iyaguna way iska hadlayaan, way soo dawaqayaan, Soomaalina ma kala tegi karto, kamana badhbadhayo isagu. Laakiin muxuu ka dhimanayaa? Walaa dhowr qof oo malaa soo caayay, dabeedna caawa deg deg deg, gentlemanow, cadowga hay soo raacin, dadkiibaa sidan waxana ay wata. Dee adeer, waana sii galgalan. Alla, maxaa dhul kuu hadhay? Maxaa dhul kuu hadhay? Annagu adeer haddaba miskiinow, naxadintan iyo baqdintan annagoo 5 jir 6 jira baanu dhammaysan. Halkaasaan adigu ku marinayna eteed baa wallaahi madaafiic baa saa nooga dul dhacday. Hew, masaa uu qofku markuu yaraya waxba ma ilaawobey. Wallaahi October taa Burcaanu degnay, sariiraha hoostood baana la geliyey gurigii Burco. Masaa halkan caloosha uurkaana dhaqaaqayba, waanu soo naxdin dhammaysanay. Qof baa waxaan odhanaya iyo qurbana annagoo yar baanu galnay, adigoo weyn baa malaa lo-da lagaa soo dhex kaxeeyey. Ragguna wuu jabaa, wuu kacaa. Nin baa ku yaro feedhfeedhay mar isku waxaan u yeedhayaa. Xaqiiq baan i sheegaya, galabta waxaan been ka moodayay ninka yar la yidhaahdo Engineer Amiir. Waa haddii dee ay xaqiiqdu jirto. Waxaan islahaa war Engineer Amiir wuu iga yari, war Engineer Amiir mala waa nin yar oo waxaasoo isagu weliba had iyo jeer ninka yar Engineer Amiir yidhahda maastarka u degsan. Anigana run baan idin sheegay, dadka dee intaan nuxiisa qorta aragtee, maastarku imama degsanaba. Wari WhatsAppku iga soo wacay, waana dadku WhatsAppka igala soo hadlaama. Galabnimadii igu lahaa Duqbilo baa ila soo hadlay, igu uri gabadh Habar Jeclaa baan qabaa, wax noocaas. Oo maalinta hore markaad Cabdinuur iyo noo soo raacaysay iyo jawaasiistanu siinaan kulahayn, war waxaan waanu ishaynaa oo waxaan xitaa madaxweynaha ayay karaamadii ka dilayaan, oo ciyaalka yaree madaxtooyada jooga ee Villa Soomaaliya joogaa rag iyo rabbi toona ma yaqaanaani. Maalintaa maanay gabadhaad qabtaa Habar Jeclaahayn, maxaad nagu xishoon weyd? Anuma qof baan kuusoo raacay sonnagaanu boodhari ka diidnay. Boodharigaa markiina lagu lahaa kooxahan dadka waa la yidhahda qofkaas kacay ee meeshiiba afduubay madaxweyne Farmaajoba, meenaan inagu ka diidin. Maalintaa maxay noqon weyn? Maxaa maanta ka dhigay haddaba niyo ummadiga Soomaaliya?
Waxaa horta dumarku waa fiicanta oo idinku muxubadii dee dumarnimadun baydan haya. Intiina qabyaalada ku taageertoon ku taageera, laakiin kaa maarata waa waslad xaaraana oo ummadda Soomaalida lagu soo dhex tuuray. Mana maqasheen baruur baa baruura qurmisa? Kaasu xukuumad baanu waxba tarayn, qabiilada Soomaaliyeed buu isku dirayaa. Gebigiisuba qorshahaysu waxa weeyaan Cabdinuur iyo kooxdan yaree meesha isku ursatay oo munaafiqiinul akbarulkadaabiinul xaaraamiyiina, waxaasaa ayaa halkaas soo fadhiisanaya. Waxaan la yaabaa haddaba dee qabyaalad haddaad doonaysaan inaad qabyaalad iyo qabiil noqotaan, dowlad samaysta. Kuwiinan odhan wallaahi waa geesi Duqbilow, waa wax noocaasa. Adeer, baltu waxbaan idin weydiinayaa. Meesha la yidhaahdo Hargeysa oo kale, markay nimankan goonigoostka Somaliland waxaynu ku eedeyn jirnay oo aniguna aan ku eedeyn jirnay, war maxaa Etoobiya idin raaciyay? War markuu Siilaanyo ka soo dego meesha la Hargeysa idhahdo walaalada Etoobiya, meel baan ka damqan jiray. War markuu kanimaanta Muuse Bix idhahdo walaaladeeda Etoobiya, waanu ka damqanayna. Maanta soo kan xukuumaddani iyo Villa Soomaaliya odhanayaan walaaladeeda Etoobiya, bal difference u dhexeeya waa maxay? Sowtan maanta aynu gebigeennuba qabiil qura wixiiba lagu taageeraya. Marka dee iska sii baxa haddaad qabiil iyo qurun iyo waxaa ku taageeraysaan. Bal qabiil haddaynu qabiil wax ku keeni karayn iyo arrimo aynu qurbaha dalkii baynu isku soo layn oo aynu hub isla dhacno oo aynu jabhada kala noqono. Maantana social media ba waxaynu ka samaysanay qabiil intuu meel isku urursado iyo koox. Horta dee kuwan iyagu Villa Soomaaliya qabiil ba lama, waa koox iyagu, waa Fahad Yaasiin, ninkan la idhahda Khayre, nimankan Sakariye, waa koox, laakiin qabiil baa difaacayba. Kooxdii haddaad tahdo iminka war kooxdan aad tahdo war nimankani dee khalad bay wadaan, qabiil iska idil oo oodahoodii wata oo daad ah oo Duqbilow uu wato ayaa daf ku soo odhanaya. Bal maxaa lagu keenay? Taas waa taa. Ta Duqbilow halkaas ka baxay. Waxaan usoo noqonayaa oon iyadana mar labaad bartan aan uga soo noqonaya ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka maanta Khayre ku-xiga wuxuu dhaqaalo ku soo bixinaya oo uu kharash ku bixinaya oo aan hadda ka hor ka hadlay, laakiin caawa markaan research sameeyey sirdoonkan kuwan dee iyaguna Somaliland ilaa halkan iyaguba sirdoon bay leeyihinoo qaar Hartiya baa la socda, qaar Dhulbaan Warsangeliya baa la socda, kuwa Samarona baa la socda. Waxay soo ogaadeen waxaan ka hadlayba waldi waxa bilada laysa siinaya de oo meelo badan waxay soo ogaadeen in Hargeysa iyo Burco uu dhaqaalo ku bixinayo ciyaal yar oo isla haybtiisa ah oo iyaguna fidmo iyo shido wada. Bal Ilaah baan ku dhashay Soomaaliya, ninka doonaya inay Hargeysa iyo Burco dagaal ka dhaco oo dhibaata ka dhacdo oo mashaakil ka dhaco, ma naste ma Soomaaliba mise waa Xabash? Soo ninka Hargeysa taga qabiil kastoo Soomaaliya anigaaba montir ka noqday oo dee qadiyadan iyo halkaa ka hadlo ay dee meelahan iga arkaan qabiilka laga hor istaagay ee Hargeysa iyo Burco ila waa magaalooyin Soomaaliyeed, waa kuwama soo ma tagtaan? Soo nabadgelye maaha? Soo hayb kasta oo Soomaaliyeed wixii siyaasad iyo ONLF oo kale berigaa ha noqoto iyo waxaa soo ganacsi kuma haystaan? Soo hadday tahay shirkadda xitaa Albarakaad la yidhaahdo markay koonfur joogto Hormuud maaha? Sow ganacsatadii kale ee hayb kastaba le sooma joogto? Bal ninka eeg midnimada ha soo qaataan oo midnimada inaga oo Hargeysa nabad inoo tahay, Burcana nabad inoo tahay oo ummaddeenu ku badbaadayso, Boosaaso iyo Garowana nabad inoo tahay, Muqdishona Ilaahay nabad inooga dhigay, ayaanu midnimadii iminkaba wadahadalkii waa la bilaabayaa sidaan maqlay oo aanan anigu soo dhaweynaya wadahadalka Turkiga uu ka dhex bilaabayo Somaliland iyo Soomaaliya. Ma inagoo sidaasa ayaa inoo qurux badan mise iyadoo dagaal iyo holac uu ka dhaco Hargeysa iyo Burco ayaa midnimadu inoogu imanaysa? Midnimadu ma ku imanaysa in la hahdo Burco iyo Hargeysa iyo ha laysku laayo? Mayay ku imanaysa? Dee walaal, ku iman mayso. Waxay ku imanaysaa war dadkan reer waqooyi dhammaantood isku dara, ama Sool ha joogaan ama Sanaag ha joogaan, waa Soomaali, ama Awdal ha joogaan, waa Soomaali. Laakiin ninka aan micno badan samayn karin oo aan siyaasad attractive lahayn oo maanta aan ogahay, isagana waan soo bandhigayaa ee kooxdan ula shaqaystaa kan yaree Mahdi lahda ra-iisul wasaare ku-xigeenkahay guryahaaga iyo Suldaan Baane Anigu waan koogi, waanan ku maqanay. Inankan yar ee haddaba meelaha ka niiniqlaya ee la yidhahda radio qoramaas, waxaan ku leeyahay ducufow, haddaad mabda'a midnimada qaatay, mabda'a midnimada aynu ku ekaano oo aynu noqonno innaga oo waqooyiga Burco ka soo jeeda oo mabda'ii midnimada qaatay oo Soomaali waa walaalay reer Sheekh Isxaaqba ah, aynu nidhaahno war dadkeegan kale ee Burco iyo Hargeysa iyo dhallinyaradeedu, war wanaagga iyo aynu federaal qaadan ama federaal noqono ama aynu midnimo aynu soo jiidano. Laakiin inaad dhaqaalo kusoo qaata tahdo Somaliland ha la dumiyo, ha burburto, dadku ha islaayaan, Somaliland meel bay naga dhigba. Somaliland micno saasoo badan bada oo dhulkii Soomaalida le, laakiin ha islaayaan dadkan meeshan degan de waa khalad, waana doqoniimo. Dadku waxaa ka qurux badan inaad fariin bartaa u marisoo tahdid war reer Sheekh Isxaaqow, haddaad idinku maanta xukunkii haystaan intan dee maamulka Somaliland, war nimayahow, nimanka idinla degan walaaladiina, hadday Samaroon yihiin, hadday Gabooye yihiin, hadday Ciise yihiin, hadday Warsangel yihiin, hadday Dhulbahanti yihiin, xaqooda meelha kaga dhicina, cadaalad darrana ha ku samayna, midoobanoo walaala noqda oo midnimadan, midnimada kolleyba midnimada way imanaysaa, laakiin noqda oo ha kala sad bursanina. Laakiin hala laayo, dagaal ha dhaco, Habarnas iyo haystil isma dilayaan. Maxay isu dilayaan? Mar horey soo laayeen bay. Hadday isdilaan maxaa laga faa'iidaya? Markaa kaa yarna walaal waa ducuf yar oo kale oo wuxuu la mid yahay kaa aan caawa leeyahay halkaa intaad ragga waana fulay. Had iyo jeer ninka dagaalka ku degdega, waayo ninka dagaal garan kara ama dee isma faaninayne, ninka had iyo jeer waayo arag waa geesi. Xitaa ninka nabadda qaataa waa geesi, ninka nabadda jecel waa geesi. Doqonka ayaan colaad iyo nabad waxba kama taro. Nabadoonku waa geesi. Had iyo jeer ninka nabadda ka taliya dhahda war nabadda, war nabadda, war waa geesi. Doqontu ama nacasku macaa kamama taliyaba. Soomaalida waxay u taqaanaa geesi ka rasaasta rida ee dadka ee laaya ee wax noocaas. War kan yidhaahda war dadka war hala daayo, war waxaa ha laga baydho, warna kaasaaba geesiiba. Ninna haddaad nabadoon noqo, halkaa waxaad kusoo qortaa samatalis baad, xumaantalis, munaafiqa baad oo munaafiqad ka shaqeeya. Halkaasaanu kaa daawanayna 2 sannadood waanu kaala socon. Intaa waxaad fadhaysaa oo aad isku diraysaa dad ehel iyo qoys iyo qaraabo iyo xigto oo wadayaal oo isku deegaana oo shaydaan caadiya baad adaa naga sii munaafiqsan. Haddaan anagu mararka qaar xataa ummadda nahno war waxa ka aanu ku haysano nahno war qabiil kasta oo jooj isa reer Sheekh Isxaaq markay khaldan yihiin ee ay khalad sameeyaan, joojiya khaladka ku dheh oo khaladka joojiya. Markay wax wanaagsan wadaanna, war waxaan wanaagsan dee wada. Hadday yihiin Daarood Ismaaciil, markay khaldan yihiin joojiya khaladka, dadka khaladka joojiya. Markay wax wanaagsan sameynayaanna, war wax wanaagsan baa samaynaysa ee wanaagiina hore ugu sii wada. Hawiye markay wanaag samaynayaan, war waa ku fiicanta. Markay khalad samaynayaan ka joojiya. Laakiin mar kastaba kanaa khaldan oo kanaa war anigu dee xisaabtaa kuman jirin, way igu soo khaldantahay xisaabtan aan anigu wati, xisaab kaloo khaldan baa isu geysateen. Taasu aniga taydiiba may ahaynba, fartaydiiba may ahayn. Waxaan lahaa anigu war midnimada, wanaagga, horumarka ilama qaadanaysaan, laakiin munaafiqiin baa tihiin. Reer Sheekh Isxaaq iyagoo isku duuban oo aan jeegaan iyo jeegaan diid oo macaylaa samaroontooda reer waqooyi oo idil ilaa Dhulbahantahooda ilaa Warsangeligooda ilaa Ciisahooda watabay midnimada qaadanayaan, mana ka tegayaan, waana halkaasaanay ku dhamaanaysa. Laakiin ma dhici karto in yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq de iyagu reer waqooyi hayb bay ka yihin, saasay midnimada ku qaadanayaan. Laakiin aniga midnimo beena baad noo sheegaysa, bal midnimadan aad beentaad sheegaysa oro Faysal Waraabe kasoo dhaadhece. Faysal Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro kula xaafado, labadaasaaba ugu dhib badanba ma jirto dee. Marka haggaad dadkan aad beenta u sheegaysid iyo wax magaratadan, adiguna waxaad ku dambaynaysaa sida kaa maanta halkaa ka ooyaya ee social media ka baqanaya, kaasoo talow rag ay isu soo hor fadhiistaan oo Qori qaato oo rasaas laga dul rido oo allahuma muxuu samayn lahaa? Nin baa kalarkiisa soo qabtay, da nadiifay. Wallahi ana dhaqanka Soomaalida kusoo jirna iyo bilaahi tallaahi, haddaan markaan macayareerayn ee aanu wax inaan ka yaraan may dhicin. Hablaha waaban ka xishoon jirnayba, hablahan iskuulka iyo malcamada inaanay inan ay noogaato markaan ragga isdilaynaba oo hablahan jaarna dhaafana dhaafa, laakiin eeda nadiifoy, eeda xaawoy, eeda cambaroy, halkaana inta halkaas soo fadhiistaa oo qoranaya landheer banaan degay baan ahay. Haddaad maxaa maanta u noqon weyse? Nin baa kalarka soo qabtay, ummadda o dhan baa maxaa anaga noo soo garaacday? Maxaad ummadda oo dhan u garaacaysaa? Qof kastaba ilaa iminka leedahay isagaa kuwaalay kaad iminka isagana ledii iisoo hiiliye la yidhaahdo Shaydaan Wasusi Daahir Calis, isagaa kuwaalay. Waa berigi hore waad miyir qabtay, af Soomaaliga xitaa anagaa ku barnay, af Soomaaligana si fiican maad aqoon. Ninkanna walaa nin baa jar uga tallaabsaday, nin isagu isbaare haysan jiray iyo muujo isagu dee horta isagu waa fulay oo meelahaasoo calool weyn soo dhigaa oo faaba oo, laakiin isagu qaar malaa dee buu la joogi jiray xoogaa ragga dee oo malaa markaa dee arrinta markaa kaasaa wuxuu ku yidhi: ma doonaysaa inaad caan noqotid? Ma doonaysaa in lagaa boqo? Dumarka cay, fanaaniinta cay. War xisaabaha qaar baa war dumarka lama gala dee. Dumarku hadday xitaa ku caayaan waxay lahaa walaal raalli ahow marwo, Allah ya baarik baa la dhahaa. Dumarka cay waa kibir dhexaas habluu iska qabsaday natan meeka abka xafladeedii waxaasay ku samaysay. Horta waa siirooba beri dhexaas war waxa dhacday oo uu Muqdisho tegey. Warkaaga waanu haynaa. Intuu telefoon yar qaataaba hodheelada meelihii laga gegenayay, hodheel buu iska galaaba. Misuu dhaha: maydaana garanayn? Waa maxaa ahay niman de malaa xaggaa Muqdisho jooga dee Duqbilo inanka nabadii nolol taageera, nabadii nolol baan taageeraa. Duqbil maydaan garanayn? War kumaana arag, xaggaad ka hadashaa? Dee waxaan ka hadlaa lifeka maydaan arag. Nairobi buu tegey, xataa kuwii Nairobi baaba yaabayba. Dadkii asxaaban martaa wada joogteen ba orama ninka warkan waalan ee deysan muxuu ahaa? Dadkaba isaga afka iska gelinayaba. Maydaana garanayn oo maxaa ahay? Dee Duqbilo baa la yidhahdaayo, nabadii nolol baan taageeraayo nabadii. Markaa adiga iyan malaa ku marinaya. Walaalayaal, ummadayada Soomaaliya, in yar baa halkaa kaftanaba waxoogaa wuxuu dee horta kaftana ma yaqaanay. Allah ha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, madaxweyneheenii qarankee hore, ayaa beri wuxuu soo booqday magaalada lahda Gaalkacyo. Dabeetana weeshi magaaladii baa lagu soo dhaweeyey oo dadkii soo dhaweynayey iyo arrimihii ayaa markii ummaddii ayaha kusoo dhaweynaysay Gaalkacyo, nin shacabkii soo dhaweynayey ee reer Gaalkacya ka midabaa ciid ku galgashay oo ciiddii dee magaraysaa Gaalkacyo xagga ayuu isku laba rogay, isku laba rogay. Deedna Maxamed Siyaad Barre ayaa yihi: "Waa ninkan muxuu ahaa? Waa madaxweynihii hore." Masaa lagu yidhi: "Ninkani waa wuxuu jecel yahay kacaanka oo waxa madax maray jacaylkii kacaanka oo kacaannimadii dee bariga xisbigii dee kacaanka nimankii dee askarta cid kastaba way lahaan." Deedna madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu: "War kan maarata xidha gebigiisaba hala xidho, waayo kacaankiiba wuu ka dheereeyeyba. Markaa intuu kacaanka soo gaadhaya haba la xidhaba gebigiisaba oo xabsi hayna kaga jiraba." Mar labaad baan ku celinaya walaal intiina dee hadalka, inkastoo dadka qaar igu dhahdaan dee aan walaal sidan waa isaga dhashay oo reer Burcaan ahay iyo reer Togdheer. Waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee kacaankii ayaa Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto, wuxuu soo booqday meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Dabeedna wufuuddii iyo dadkii soo dhaweynayey ee farxaddii iyo wixii ka qaybgeliyay ayaa waxaa ka soo dhex muryidhi nin isaguna bulshadii ka midaba ciid baashan ama cara tahdan ama ciid oo kale ciidiibuu ku galgalimaystay. Dada madaxweynihii baa arkay, musul: "War ninkan muxuu ahaa?" Masaa lagu: "Ninkani waa dadka kacaanka aad u jecel oo jacaylka kacaanka ayuu waxaan u samaynaya. War ninkan waxaan muxuu samaynaya?" Buuri. Masal jacayl uu u qabo kacaanka ayuu waxaan u samaynaya. Xidha baa buuri gebiisaba. War ninkan haba la xidhaba, waayo kan wuxuu kacaankii left annagii baaba naga dheereeyeyba, kacaankii uu ka dheereeyey intuu kacaanka soo gaadhayo xabsi hayna jira hala xidho. Iminka kan maarata ummaddan nabad iyo nolol fikraddiina waan isku ixtiraamayna. Anigu walaalayaal Soomaali baan ahay, wixii qaran ka qalloocdana waan ka hadlayaa, wixii wanaagsanaadana waan ka hadlayaa. Xisbigaa anigu maanta maba yihiba nabad iyo nolol dee, laakiin waa Soomaali. Anigu cuudana kama qabo Soomaali. Markaan waxaan leeyahay kan uu idinku oo idinka dheereeyeybo xaggaabuu ka xidhaba, waayo waxaan iska qabta waa tabtaa uu Maxamed Siyaad Barre lahaa, war kan xidhaba, haba la xidhaba, waayo meel kasta wuxuu la soo taagan yahay.
Oo islaan kasta soo garaacaya, Duqbila maad garanayn inanka nabadii nolol taageera. Waradar fanaan noqote, halabuur noqo, bal wax samee haddaad doonaysid inaad caannimadiibaa waxay ka gashayba nabadiyo nolol baan sidana. War jamaahiir oo dhan baanu kasoo horjeesan, caannimana kumaanaan doonayn. Guri kastana waana laga soo dhegeystay maskiinow oo nimankaa idhaahda goonigoosad baan wadna. Wallahi xaafadahoodana laga wada dhegeysto. Iminka aan wantan ka noqon oo meel kasta waa gentlemankan horta muxuu ahaa berigaano hawlahan ku jirno, manaanaan doonayn inaanu caan noqono. Markaa waxaan walaalayaal kan fayraska ah, reer Minnesota, reer Maraykanow, waxaan ummadda ka qabta. Ninka la yidhaahdo Cabdixakiim, wallaahi abta waxaan kuu qirayaa geesinimo, geesi baata. Anuu abti mid uun baan kaaga yarabadhaya markaa dumarka isqabsataan. Anuu geesi iyo fulimada tona qoran maayo, laakiin mar haddaad kaaba kaga dhawaajisayba oo aad kaa waxaad ku bannaan tahay nin darwiish oo reer Soola, waanu kugu faanaya. Anu dee dadka waynu iska xignaaye. Markaa tahay nin reer loo Soolo Laascaanooda, dadka waynu iska xignaa. Haddaad duqbilowgii magaca ogaadeenna maahe, wuxuu waa wax kale. Haddaad dhibil kaga soo saartay meesha gebigeediiba oo aad kaga yeedhsiisay eeda nadiifoy nadiifoy, taariikhdaad galaysa fariid firi dhalay bartaa kaga hay. Waayo waxaan walaal noocan oo kale duqsi duulduul badan ma maqashay. Marka dambe mar kulluunbu ku dhaco, wuu duulduulduulkiisa baa nagu batay. Xukuumaddii ummaddii uu nacsiiyey, nabadii nolol uu nacsiiyey, qabyaaladii buu soo nooleeyey. Halkaasuu la soo istaagay Hawiya down, hebel kala down, bahal kala horeedhe hore balaadar. Waxaan ku nidhi ha ka dhicin salaamada, dhowr jeer baan ku nidhi ha ka dhicin salaamada, qaar lagu sigtaagi jiray. Haddii kalena sii soco, saa dambaad garanay. Maanta uu gartay markaan ku nidhi sii soco, haddaba sii soco, waad garanaysa. Markaa ummadiya Soomaaliyeed, Soomaalinimadu ha shaqayso, gobonimaduna ha shaqayso. Qolyahan kale ee iyagana in yar unbaa bartaa ka odhanaya. Qolyahan kale ee igu yidhaahda, walaalayaal aad baan idin wada jeclahay, igu yidhaahda Cabdisalaanow mabda'aagii iyo maxaa bedelay? Anigu mabda'aygu ma bedelmin. Mabda'aygu waa midnimo Soomaaliyeed. Mabda'aygu waxa weeyaan inay Soomaalidu mid tahay. Mabda'aygu waxa weeyaan in ummadda Soomaalida heshiisiyo. Mabda'aygu waxa weeyaan iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa aynu kala qabiil noqonno, aynu islayno. Horena waynu isu layn jirnay, mar kalena dadan aynu islaynaba, laakiinse in aynu dalka iyo dadkeennaba mideyno oo aynu mid noqono, taas mabda'aygu weeyaan. Laakiinse walaalayaal, qolyihiina siyaasadda la socdo, tusaale waxaan kusoo qaadanaya, waxaa laga yaabaa reer British fara badan, reer London fara badan ama dad badan oo UK jooga in iminkay daawanayaan. War gabadhan ama marwadan prime ministerka ee Theresa May la yidhaahdo, waa dhexdaas oo xisbigeeda gudihiisa miyaanay qaar xisbigeeda ka codaynba oo markii ay dowladdeedii waxa adigu waxay ahayd dabcan ma waxay ahayd Brexitki, Brexit waxbay ahayd maya, iyadaaba cod laga qaadayba, codka kalsoonida iyada loo qaadayba intaanay xisbiyada kalaba gaadhinba, miyaanay xisbigii ay iyadu ka soo jeeday aanay cod yar kaga baxsan? Markaa niyow juhuub dadkan dee iska deyeysano. Anugu haddaan nabad iyo nolol taageerayay oo aan markii horeta, maanta fikirkii baan kaga duwanaaday. Taasna Allahu mustacaan, gabadha la yidhaahdo Theresa May dee xisbigeedii ay ku dhexba jirtayba ayay fikirkii ku kala beedheenba, oo fikirkii lama odhan waa qarandumis baa jir kuwii iyada fikirkii kaga beedhay, lama odhanin cadowgii baa jir, lama odhanin mabdicii baa bedeshan. Haddaan anigu maanta leeyahay war 2 sano bay dhammaystay nabad iyo nolol, labadaa sano hadday dhammaysatay dee waxyaabo aan ka filayey haddaanay maanta samayn, oo hadday tahay dib u heshiisiintii ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay Al-Shabaabtii waxay ballan qaadeen, hadday tahay xitaa maanta 8 February oo dee aan arko inay ka muquurteen, waayo ballamo fara badan oo madaxweynaha dee uu intuu ballan qaaday aan hirgelin, si kastaba ha ku dhacday, ayaa jira. Haddii aan ka baydhay madaartiba kaan gubay dadkiina nigule nabad iyo nolol. Haddaanse qolyihii iyagu markii hore aanu kala aragtida ku kala duwanayn aanu maanta isku aragti noqonay, ma Oroma miyaanay Soomaali ahayn? Anuu qabiilba u eegay kuwii markii hore iyagu lahaa maya nabad iyo nolol xukuumaddan sidan waxu wado sax ma aha. Haddaan iminka isku fikir noqonay oon dhahay wallaahi niyow Aragtida ilan ab wuxuu ihi gaari abku doonaha sheegtay wuxuunba ehelkaya dadka kaana faqaanaya se waxay la arkayaan midaysi ujeedo. Haddaan ujeedadoodii laga maxaan dhima, maxaa qarandumiska qaar igu sheegeen? Haddaba anugu mac taas igama aha, cashar run baan idin bixinaya, igama aha cabasho iyo wax noocaas ee wuxuun baan idin sheegaya in idinku inaad tihiin dad primitive ah oo asal raac ah ama radical ah oo hal meel ku taagan. Siyaasadduna meel qura ma istaagto, aaraahduna meel qura ma istaagto. Gobonimaduna waxay ku jirtaa iyo horumarku aaraahda kala duwan iyo ficilada kala duwan, laakiin maaha shaksi, shaksiyada maaha in shaksi iyo shaksiga waxaa lagu mashquulo maaha. Waa arrin arrinkeena arrimaha lagu kala duwanaada. War mee nimankan muddadaasay joogeen, waxaa iyo waxaa may qaban. Anigu hala dumiye ma lihin, halala dagaalamana ma lihin, ha dhamaystaan, ha soo gaadhsiiyaan doorashadan. Waayo madaxweynuhu doorashuu ka yimi, doorashaha lagaga qaado. Laakiin haddaan idhaahdo war dee wixii ummaddu ay ka filaysay, dee maanta aniguna aan ka filayay ummaddaa ayaan ka mid ahay. Taa waxaan u arkaa in gaabis fara badan fara badan uu ka yimi, hadday tahay dastuurkii oon waxba laga qaban, oo nin badana ka hadlayay oon lahaa war dastuurka Soomaaliya wasiirbaa dastuurka u magacaabane muxuu ka qabtay? Firqad yar kumuu daran, 2 years cimrigeedii 2 sanaa dhammaaday. Oo haddaan leeyahay Allahu mustacaan, dib heshiisin waxba lagama qaban, war amnigii wax fiican lagama qaban, war ballanqaado fara badan oo madaxweynuhu sameeyey oo xukuumadda uu inoo samaysay qayb badan waxna way qabsoomeen oo waxyaabo qabsoomeyna way jiraan, waxyaabo aan qabsoominna way jiraan. Markaanu fikirkayga haddaan halkaa la maray, dee ma aha micnaheedu inaad tahdaan cadow weeyaan oo qarankiibuu ka hor yimi oo waxaana afdal ah ummadii Soomaaliya. Wadajirba waa magac, wadajirba dee xisbi weeyaan oo waxa wataa ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xisbigan uu Xasan Sheekh Maxamuud wataana magac buu leeyahay oo isagana xisbiga dimuqraadiyadoonka wax noocaas. Nabad iyo Nololna waa koox, laakiin maaha qarannimadii Soomaaliya maaha. Inagoo waxa muhiimaddu tahay oo priority koowaada, Soomaaliya ha noolaato, midnimadu ha sarreyso, taas ayaa number one ah. Laakiin iyagu number one maaha. Halka Itoobiyaanka oo kale tusaale ahaan markay yidhahdaan Ethiopia Tikdem Agarachi Andinow, Ethiopia EPDRF Tigidham ma odhanayaan. EPRDF waa xisbi oo waa nimankaa dee markaa meesha haystay beriga horena xisbiga meesha haystay. Laakiin maxaa iyagu muhiimaddu maxay tahay oo dadka o dhan ka wada dhexeeya? Dee kuwa sida xabashadoo kale malaalkaas waxaa u baahan tahay far waaweyn wax lagu qoray Ethiopia ka dhexaysa. Inagana waxay naga dhexeeya waa maxay? Dee waa Soomaali, waa dalka Soomaaliya from Saylac ilaa haddee Allahu mustacaan Kismaayo ama Raskamboni, kaasaa naga dhexeeya. Marka casharkan ha isku khaldina. Nabad iyo Nolol waa fikir siyaasi, waa fikir ay kooxu wadato, laakiin maaha Soomaaliyadii. Anigu waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, midnimadu ha jirto, midnimadu muqadas weeyaan, insha Allahu tacaala waana ta laysugu imanaya. Laakiin maaha qofkani ha wallahi nabadii nolol garaadkiina weeyaan. Anigu waan idinku ixtiraamayna. Anu haddaan cabsaanahay xaqiiqada wanaagsan, anugu Nabad iyo Nolol fikirkooda maanta lama haysto oo kooxdaa kama tirsani. Aragtidana dee awal horeba anigu xubin iyo mimbar kama ahayne, aragtida uun baan lahaa war halkaasay wanaagsan, laakiin la aragti mihi. Laakiin maxaan qabaa? Aragtida Soomaalinimada, ummadda in laysu keeno, aragtida dalkaygu inuu mid yahay, in cadowgeyguna uu mid yahay, in Soomaaliduna ay mid tahay. Aragtida waa taa. Aad iyo aadna waana ummadii Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba waxaan idiin salaa, waxaan guul iyo gobonnimo idin rajeynayaa. Dee idinkuna wuxun baa garataan. Soomaalida waxay tahdaa nin aan weer sugin waranna ma sugo. Marka idinkuna isku daya asxaabteedan nabadii nolol taageero. Dee nin aan waran sugin bay Soomaalida kuma amahdaa, weerna ma sugo. Wixii aan had iyo jeer anu Soomaalida ma cayo, horta Soomaalida maba cayaba, Soomaalida maba cayi karo, anaaba Soomaaliyaba. Wixii aan qabiile iyo waxaa ka hadlayna cafiya masaamax. Kuwaana mid aan kasoo jeediyay mid kaleba cid aan dhaafayba garanaya. War ninbaa wuxuu warno cid aan imika dhaafayba garanba mahayaba, waayo xaqiiqdaa wanaagsan. Nin kale oo mar labaad baad ku celinaya, nin cag yar la odhan jiray oo reer Burco ahaa, anu qabiiladan iyo duda maba garanayabe, oo isaguna berigii hore malaa meelahaasuu waxbuu yara taataaban jiray. Taataabashada waxa weeyaan xoogaa.
Ayuu cageero inkuu wadaad ar Ilaahay dee dembigiisa naga dhaafay, magaciiba wuu iska bedelay, reer Burcihii hore way garanayaan. Ayaa waxbuu yaro taataaban jira, waxbuu yaro taataaban jira, waxbuu xoogaa gacan dhaaf iyo waxbuu yaro yaqaan. Dabeetana ninkii wuxuu ihi, war Ilaahayow, war dadkii dee reer Yurub iyo reer Burcaba waxbuu ka xada, dadkiiba gebigooda waxbuu kamuu reebinba. Dabeetana berigaa Yuruba degnayn, buurtii xaggaa Yuruba koonfurta ka xigtay baa lagu tukan jiray ciidahoo kale. Sir waryaaleen, war intuu ciiddii istaagay ui, war dadkan meesha joogow. Markaa dadku way fara badan, waa Soomaaliya oo idil dee. Maxaa Yuruba suuq baa la odhan jiray, suuqii Soomaaliya. Markaan Yuruba joognay, wallahi been idin sheeg maayo, suuq kale Buurdhow baa la odhan jiray. Dadka suuq baabaan anigu kaba yaabay jirnay berigaa dee. Anigu maan waanu yar xoogaa, laakiin anigu weligiiba horta walaal koonfurna ma tegin, Muqdishona ma tegin, xaggaana ma tegin. Laakiin waxaa lagaga hadli jiray nimanka Dhulbaantayga hadalkooda, dee lahjadooda waa isla naqaanay oo dee halkan aan dariska ahay. Laakiin suuqa Soomaaliya Yurub wax kalaaba lagaga hadli jirayba, wax kale oo dee yarasa si kalaa lahjada yara imika waan fahmay. Abo abo wax noocaasa ferino saas oran jiray. Markaan anigoo video uu mid ku haystay la odhan jiray Shaqale, markaanu sii socona si dhex maraasa, war heerdha dadkan kale maxay ahay? Waa dad oo dee waa Soomaali oo idil. Dada ninkii waxbay hadal ku daalinay, adigu halkaa intuu meeshii ciiddii lagu tukanayay intuu istaagay wuxuu, wareer qof aan xadinba garan maaye, waraa la cafiyo qof kastaba. Iminka anigu waxaan aadigu leedahay reerkan Daarood, Hawiye, war cidba ma garanayaba, cid aan dhaafayba. Waayo 2 sanaa bartaa ka qaylinayba, maalinba qaar baan isqabsanaaba sana way iska iyaga iska degi doona, iska daa. Beriga hore dee maalinba hay baan isqabsanaa. Dee wixiina waa Soomaali baa tiini, waxaanu idinka idinku wada talaalinay, idinka idin taala. Anu markaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wixii hore ee aan waxaa isku jirnay oo dhanna, macaa kaan ka soo jeedo, macaa kuwa kale, dhammaantiinba idin kala garan maaye, halii cafiyo, cafiye masaamax, aniguna waan idin cafiyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay wanaagga laga shaqeeyo, aaraaha kala duwan iyo fikrada kala duwanna waxaa ku jira horumarkeena iyo wanaaggeena ku jira. Aaraahda kala duwan iyo fikrada kala duwan yaynaan isku colaadinin. Kana fikir buu qabaya, adna fikir baad qabaysaa, laakiin maxaynu ku wada socon karnaynaa? Waxaynu ku wada socon karnaa mabda'a guud ee Soomaalinimada, mabda'a guud ee Soomaalinimada aynu ku wada soconno. Taasaa walaal ina wada anfacaysa. Hor aad iyo aad baan idin salaamayaa, rag iyo dumar meel aa ku sugantihiinba. Guul iyo gobonimo. Allah Raxmaanka ha idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay quluubtooda ha isu soo celiyo. Dalkana midnimadiisa iyo wadajirkiisa dhammaantiin baynu wada baahna, oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha is wada raaciyo. Dee wuxun baa igu ogaanaysaan walaalayaal xaqiiqada fiican, mucaaridad wax toosisa oo ah aan ahayn shimbireyow heesa halla hees wanaagsan qaad. Ama wixii qarankaa ka khaldan ee qarannimada ama ay xukuumaddu ka gaabisay fartan ku fiiqaya. Berigii horena walaal wuxuun bay iga ahayd, dee waxaan ahaa ilan qofka yarba markuu dhasho, qofka yar ee dhasha dee hooyadii way kalkoolisaa oo waa laga dhur sugaa. Waxaa la dhahdaa qofku weli hadalkii muu baran, muu socod baran, muu sidan. Laakiin maanta xukuumaddeena walaal qaangaadh bay tahay. Marka wixii ka khaldan war waxaas waa nagu khaladee, kuwan kale iyo kii kale imanaya iyo ciddii kale imanaysana de waa Soomaaliya. Shida ninka la yidhaahdo kaa yarna waxaan leeyahay Buju Bajayo, waxa kugu dhaco dhan adaa isu geystay. Ummadda Soomaaliyeed dhib baad ku tahay. Dheeraya socodka maad dhimi, haddaad dhimi weydid casharo kaloo fara badan baa ku hadhay. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaal, guriga gooni meelaa kusugantihiin. Waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.